Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Waa maalin kale oo Ramadaan ah, waa maalin kale oo khayraysan. Waa barnaamijka Maskiinkaal, waa anigoo ah Maxamed Ashraf. Barnaamijka Maskiinkaal waxaa ka daawanaysaan Astaan TV habeen walbo oo Ramadaan ah. Barnaamijkan waxaa taabageliyey Zaytuun Group, maqaayadaha Zaytuun iyo Creams. Danta iyo muhiimadda loo taabagelinayo barnaamijkanna wuxuu yahay in la baxsado sadaqo, la gaaro dadka masaakiinta ah, intuu Ilaahay ku siiyeyna laga siiyo dadka u baahan ee danyarta ah. Zaytuun iyo Creams dushooda cidna kama dhigin, waa waxay garteen, waa wax la doonayo qof walba inuu ku daydo, shakhsi, shirkad, koox, wuxuu rabaa ahaado. Fadlan aan gaarno, aan u fadhiisanno, aan la sheekaysanno, aan caawinno, aan wax tarno inta naga hooseysa. Ilaah markaas ayuu waxna tarayaa. Subax walbo waa dhalataa, waxa ayna wadataa nasiibkeeda. Maalin waa kuu dhib iyo xakaar, maalinna waa kuu dhereg iyo raaxo. Waxaase aad u dhib badan markii ay maalmahaaga oo dhan isu eg yihiin oo xakaarkaaga uu yahay joogto. Fiiri, isii. Ken. Okay. Kabahayga si fiican aa u qurxisaniyo. Ya? Waxaa waaye ayaantaan saan looma qurxinin kabahayga.
Sax.
Wax badan baa ka shaqaynaysaa hawshan?
Ah.
Ya?
Ah.
Waa mahadsantaha saaxiib. Lacagtaa meeqa waay?
2000.
2000. Okay, ho. Waxaa ku weydiinaa magacaa?
Saadaam.
Saadaamow.
Eh.
Meesha ma fadhiisataa?
Ah.
Hadda kadib markaa meeshaan maraayo waa ku imaanaa, kabahayga waa ii qurxinaysaa.
Diyaar waa.
Waa ka helay sidaa u samaysay. Waxaa kaloo ku weydiin rabay, maxaa kaloo qabataa?
Kan waa caseeyaa, gaarina waa dhaqaa.
Haa, gaarina waa dhaqdaa. Warniyo shaqo badana haysaa oo waxaa waaye oo dad badan aysan qaban karin.
Sax.
Waxaan ku weydiin rabay, hadda shaqo maa ku jirtaa?
Ya.
Shaqo maa ku jirta? Howl ma haysaa?
Hadda?
Ha.
Maya.
Gaariga soo fadhiiso, waa sheekeysanaynaa, wax yaraa sheekeysanaynaa. Soo fadhiiso. Alaabtaada aw. Soo gal. Sadaam.
Eh.
Ilada si fiican isaga xir. Itus alaabta aa wadatid maxay tahay? Maxay ka kooban tahay?
Burush waa kan.
Burush, haye.
Kana luusta waa.
Haye.
Kana suuf waa.
Okay, saddexdan ayaa ku shaqaysataa.
Ah.
Laakiin Sadaamo, waxaa ku weydiinaa, 2000 ani aan ku siiyey iyo 2000 kale oo meelaha aa ka heshay, wax badan maku anfacayaan?
Ah.
Maasha Allah, waxaa waaye intaasba waxaa waaye dadaan haysanin.
Sax.
Waxaa ka rabay inaan ku weydiiyo, meeqa jirtaa?
15 sano.
15 sano. Wallaahi wiil yar oo waxaa tahay oo fariid ah oo shaqaysanaya. Sadaam.
Eh.
Sadaam, alaabtan waa alaabtii kabaha lagu sameynayay.
Sax.
Baabuurtan maxaa ku samaysaa?
Baabuurka gaari dhaqaa, shaambo iyo maro waay.
Shaambii maraa ku tirtiraa miya? Ayagana aaw qalabkii asaga ahaa?
Qalab meel gel marka gaari soo qaad, marka soo qaaday waa soo qaataa.
Haa, markaa fursadda heshid aad soo qaadanaya.
Ah.
Okay. Waxaan ku weydiinaa, maadaama wiil yar aad tahay, walaalkaa weyn ama aabe oo shaqo ku ma jira miya?
Keligii bisa shaqeeya.
Haa, maxaa dhacay aabbaha aawe?
Aabihii waa dhintay.
Allah u naxariisto, aabbaha Allah u naxariisto. Walaalkaa weyn ma jiro?
Maya.
Hooyo iyo reerka yaa wax siiya marka?
Ani bis.
Adiga wiil yar oo waxaa tahay baari ah oo howlkar ah.
Sax.
Oo booskii aabihiis iyo booskii walaalkiis ka weynaaba ku jiro.
Sax. Sax.
Marka wixii inta aa ka heshid keliya u geysaa reerka.
Ah.
Haddii ay dhacdo in aa wax weysid, ka waran?
Waxbaa mo. Guriga adaa bis aan jiftaa.
Waa la iska seexanaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in adiga Iyo inta adoo kale ahba uusan ayagoo faramaran celinin.
Sax.
Ilaahay qofna waxuu siiyaa, qofna ma siiyo. Maalin waa helaysaa, maalin waa weynaysaa.
Sax.
Ha. Waxaan ku weydiinaa Sadaam, wax ma baratay?
Ah, iskool.
Iskool ilaa intee?
Hadda dhigtaa, waa xiran yahay.
Ma dhigataa?
Ah.
Iskoolka xaguu ku yaalaa?
Jabuuti.
Iskool Jabuuti lacag miyaa?
Lacag ulka lacag Xasanka ay bixiyay.
Ha, hadda lacag miyaa?
Ani lacag hadda free waay.
Free ku dhigataa?
Ah, iyo waa la qadeeyaa.
Okay. Wallaahi saaxiibow, waxbarashada ku dadaal.
Sax.
Maanta waxbaa casaynaysaa.
Sax, beri.
Beri nin aqoon leh oo waxaa noqonaysaa
Agtani maaha.
Haa, oo agtiisa la imaanaya oo wax la weydiisanaya noqonaya.
Sax.
Insha Allah walaalaha kaa yaryarna saas uga warhay.
Sax.
Niyow, waxaan jirto, ma soomantaa horta? Ma soontaa?
Waa soomanaha.
Haa, 15 jir haddaa tahay waa soomaysaa. Walaalaha ma kaa yaryaryihiin inta badan?
Ah.
Haa, ayaga ma soomaan marka?
Ya.
Ma soomaan?
Ah.
Ayagoo soon gaarin may soomayaan?
Ya.
Ayagoo soon gaarin may soomayaan?
Hal qof bisa soom bis.
Hal qof bisa.
Walaashii ani bisa soom.
Inta kale ma soomaan?
Inta kale soom.
Hooyo maxay qabataa?
Hooyo soomtaa. Wax ma qabato, shaqo ma qabato.
Gurigay joogtaa?
Guriga joogtaa bis.
Adigay kaa war sugtaa?
Ah.
Wallaahi waxaa waaye nin reer usoo baxaa tahay.
Sax.
Ilaahay wax walba ha kuu fududeeyo.
Sax, amiin.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaa jirta kaalmo yar oo dee qofkii nasiibkiisa ay tahay mar walba qaata.
Sax.
Kaalmadaas waxaa noo soo dhiibay oo oon wakiil oga nahay inaan dadka gaarsiino maqaayadaha Zaytuun iyo Cremes oo marba qofkii nasiibkiis tahay ayaa qaato.
Sax. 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 Sax.
Kaalmadaas ayaan rabay bal maanta haddii ay wax un ku tarayso in dhankeena aad naga guddoontid.
Sax. Sax.
Marka guriga ma dhow yahay? Kaalmadaa kuu qaadi lahayn, gurigaa kuu geyn lahayn, hooyaan lasoo kulmi lahayn, waxaa waaye gurigaagaan soo baran lahaa.
Sax.
Marka ma dhow yahay guriga?
Boondheer waay.
Boondheer uu ku yaala miya? Boondheeraad degan tahay?
Ah.
Haa, waayahay. Boondheer sidee uga timaadaa?
Ya.
Sidee uga timaadaa?
Boondheera.
Ha.
Habeenkii dadka lugeeya raacaa.
Haye.
Dadka lugeeya raacaa. Maalintiina boora 3000 4,000 soo raacaa, intaa soo dejiyaa.
Haa, 3000 4000 baabuurka soo raacay.
Sax.
Habeenkii dadku lugeynaya raacay.
Ah, sax.
Wallaahi waxaa waaye.
Habeenkii waxaa degnaa Tabeela degnay, hadda waxaa dhahay Tabeelaan guursaa dhahay. Tabeela kusoo guurnay.
Tabeelaha maxaa uga soo guurtay?
Tabeela abtigay isdagaaleen, hooyaday. Isdagaaleen. Markay isdagaaleen hooyadii waa la soo guuray, waa kasoo tagay. Hooyadii Boondheer aaday, dadka ka siisatay, guri ijaara galnay. Hadda lacagta ijaarkana ani walaalkay soo walaalkay Tabeela joogaa. Kan i yar waa yariis eh, hilib ku shaqeeyaa.
Walaalka adiga kaa yar oo hilib ka shaqeeya iyo adiga ayaa xataa guriga kirada laydinka sugayaa. Ilaah idin fududeeyo, Ilaah idin fududeeyo. Inna waan baxaynaa, gurigaagaa aadaynaa.
Sax.
Dhanka laga baxa kolley waa taqaanaa. Baabuur weli ma ku tagta guriga? Bis wadada laga baxo caadiga noo sheeg, waan baxaynaa. Wiilkaaga Saadaam waxaan isku soo aragnay banaanka asoo shaqaysanaya. Anaa marka waan wareystay keliya, xaaladaada ka waran, wax ma barataa, su-aalaan weydiiyey. Wuxuu yidhi inuu reer dhanaa u weynahayo oo wax iga sugaya. Marka wiilkaas saasaa isku soo raacnay, saasaa meeshaan ku nimid. Kulley wixii nasiibkaaga, wuxuu Ilaahay kuu qoro mar walbaa la helaa.
Waa la helaa, sax.
Marka
Wiilkeyga horta, wiilkeyga isagaa ugu weyn carruurta, ma fahamtay?
Haye.
Isagaana ii orda.
Haye.
Anigana marmar baa macnaa magaaladaas aadaa, dhar soo dhaqaa. Haa, hadda dharka hadda usoo dhaqay aan u yimid, laakiin isagaa igu weyn carruurta, maasha Allah.
Haa, waxaa kusoo dhiibay kaalmadan zaytuun iyo creams oo rabaan in dadka masaakiinta U gar.
oo gargaarka.
Hadda ma filaysa inay maanta wax ku imaanayaan?
Maya wallaahi.
Waa wax Ilaahay wato.
Saa waa.
Waa wax ay dadkaas ay rabaan inay dadka uga farxiyaan.
Saa waa.
Marka ayagana Ilaahay khayr ha ka
Ayagana Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay baan ugu duceeyaa inay khayr iyo bishaaro iyo ay la kulmayaan.
Sax. Ay hooy, aniga marka waa idinka sii tagaa. Waxa idin qoran waxaa ogaataa meeshan idinku imaanayaan.
Sax. Haye haye.
Aniga wiilka hadda saaka inaa is arkeen isma ogeen.
Maya.
Isma ogeen wallah.
Maya, isma
Soo wareegaa, anoo wareegaa la is aragnay. Qofka nasiibkiisa saas u helaya. Qofka nasiibkiisa saas u helaya.
Nasiibkiisa, sax waa.
Marka hooy, waxaa sameynaysaa Ilaa ilmaha baara kaaga dhig adna.
Aamiin.
Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, hadday suurtagal
Anigana intaa soo timidaan, inta oo ii keentaana, Ilaahay ajir iyo saxaan Allahana siiyo.
Aamiin, aamiin. Hadduu Ilaah yidhaahdo, hadday suurtagal noqoteen mar kale waa kugu soo laabanaynaa. Haddii kalena hawsheena iyo nala tagtana, Ilaahay meeshaada wax fiican ha kugu siiyo.
Sax waa. Aamiin, aamiin.
Khayr adii rajeynaa hooyo.
Haye haye.
Hadduu Ilaah yidhaahdo. In aad ahaato mas'uul reer maamula kuma xirna da', waa karti, damiir iyo dadnimo la isdheeryahay. Sadaam waxa uu ka tanaasulay rabitaankiisii iyo dheeldheeshii carruurnimo, waxa uuna buuxiyey kaalintii aabbihiis, Allah u naxariistee. Gelin wax ayuu bartaa, gelin wuu shaqaystaa. Waxaa aad u yar curad iyo baari ah sida Sadaam oo kale. Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaaha kaa farxiye.